Xogayaha guud ee Golaha Shacabka ayaa beeniyey inay jiraan warar laysla dhex marayay maalmihii ugu dambeeyay oo sheegaya in la xaday dastuurka dalka.
Mas-uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Dastuurka ee Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa Muqdisho kusoo gabagabaysay tababar la siinayay saraakiil ka tirsan Wasaaradda Dastuurka ee Dowladda Federaalk Soomaaliya, kuwaa oo ka qayb qaadanaya wacyigelin dadweyne oo loo sameeyo dadweynaha ku nool maamul goboleedyada dalka sida Galmudug, Puntland, Hirshabelle, Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo gobolka Banaadir.
Muhiimadda laga lahay tababarkaana waxay tahay in bulshada rayidka ah iyo mataqaanaa dadkii la tababaray ayagoo wada jira ay sii fuliyaan waxbarashada madaniga iyo wacyigelinta dadweynaha ay la xiriirta arrimaha dastuurka ay ka fuliyaan deegaanada gobolka Banaadir. Sidaasoo si lamida waxaan wasaaraddu ay qorsheynaysaa in tababarada noocan oo kale ay ka dhacaan maamul goboleedyada, dhammaan maamul goboleedyada hadduu Ilaah yidhaahdo, si mataqaanaa deegaan kasta iyo tuulo kasta ee ku nool qof kasta oo Soomaaliya loo gaarsiiyo arrimaha dastuurka.
Tani waxay tusinaysaa wasaaradda dastuurka inay tahay wasaaradda labaad oo ugu shaqo badan wasaaradaha, waayo wasaaradda number one waxaan siinay wasaaradda maaliyadda. Idinka waa ogtihiin shaqaalaha rayidka iyo shaqaalaha kalaba wax walba xaaladdu meeshay maraysa, balse wasaaradda dastuurka waxaan siinay number two.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Dastuurka ee Dowladda Federaalk Soomaaliya oo dhankiisa madasha ka hadlay ayaa tilmaamay in Wasaaradda Dastuurka ay ka go-an tahay ka talagelinta dhamaystirka dastuurka qabyo qoraalka ah guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed.
Mudanayaal, wasaaradda dastuurka waxay ku shaqaynaysaa qorshihii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu ballan qaaday oo ahayd dib u eegista dastuurka iyo dastuur Soomaaliyeed oo nadiif ah oo bulshada Soomaaliyeed u cuntamo muddada 4 sano in lagu sameeyo oo lagu qabyatiro, taasoo uu nagu hogaaminahayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Muddadii lasoo dhaafay dardargelintii iyo wada shaqayntii hay-adaha kala duwan oo dowliga ah ee wasaaradaha iyo maamul goboleedyada iyo hay-adaha loo igmaday sida gaarka ah inay dastuurka ka shaqeeyaan iyo bulshada rayidka ah sida wanaagsan oo qiimaha badan ood noola shaqaynayseen ood noola garateen muhiimaddaas oo noola qaadeen, waa idinka mahad celinaynaa.
Mas-uuliyiinta Wasaaradda Dastuurka ee Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa kulamo wada tashiya oo la xiriira dib u eegista dastuurka waxa ay kula yeelanayeen caasimadaha maamul goboleedyada mas-uuliyiin qayb ka ah maamul goboleedyada, ururada bulshada rayidka iyo shacabka ku nool deegaano ka tirsan maamul goboleedyada Soomaaliya.